Ciil daraadiisa dhuuntan u gooy. Hadda kisyara iska haysatay, kasyar.
Shalay waxay dhehaysa inaa isdhammaystiraa ahayso, nolosha waa nacay, way isgowracday. Markaa fiirinana meel weynay ka gowracneed oo markii hore intay isgowrac meel qeyb iska gowracday ee u qalmi weysay ee haddana mar labaad meel kale iska qashay.
Waa dhacdo ugub ah, mana ahan go'aan uu qof weliba naftiisa u doori karo si uu nolosha adduunyada isku seejiyo. Daahira Axmed Rashiid waa hooyo lix carruura kalinimo ku koriso. Walwal ay ka qaaday korintooda ayaa maalin 5 saac ayada oo miirkeedu joogo waxa ay go'aan ku gaartay inay is-seejiso nolosha adduunka ayada oo ku sugan gurigeeda. Waxa ayna hunguri mareenka iska gelisay toorey, laakiin Eebbe idinkii nolosheeda ma aysan ku waayin falka. Sida ehelkeedu ay noo sheegeen, waxaa keliya ee markaasi la joogana waxa ay ahaayeen carruurteeda. Axmed Rashiid Cigaal oo ah aabbaha haweeneydan ayaa nooga warramay sida ay wax u dhaceen iyo sababta.
Waxay u adeegsatay ayada gurigay joogtay horta nabadeed nabaday kusoo kacday. Ani waa isalaanta, waa isoo wacday. Marka isalaanta kadib anina waa salaamay, teleefonka waan isku salaamnay. Markii ugu dambeeyey waa isoo wacday haddana, aniga bis waay, waa dhinti bay tiri. Maxaa ku dili waay, maxaa ku dili? Intaan dhahanba dadaa soo kulmi hadda waaye. Dadkiyaa mididii ka qaadi. Midida markii laga qaadina waaba lasoo midida waa laga qaadi, jaa baabuurab lasoo saari.
Mindidiyaa usoo qabtay marka hore ayada?
Midida ayada gacanteed kusoo qabsatay, ayada soo qaadatay midida, ayadaa isku dhufatay. Ha, inta qoorta iskaga dhufatay, qoorta moo inta kan hadda ma arkino, kan dhan waa go'sinya. Ha, sababtu waxaa yeelay daruuf oo macnaa cayaalkii dadku oo ku taakulehaya male, ayadii dumar waaye, anakii waa iska dan yarnaa. Marmara waxaan kusoo taageeri karnaa maahana maalin walba macnaha wax malsii karo. Ki lixa u joogto. Marka adiga Ilaahay amarkiisaa jira, arrinta saas waay horta.
Doctorayso Kaafiya Cusmaan Siyaad oo dhacdadan la falgashay markii ugu horreysay ee lasoo gaarsiiyo isbitaalka Darajaad ee haatan lagu dabiibayo ayaa noo sharaxday xaaladda caafimaad ee haweeneydan.
11-ka bisha Disembar oo noo imaaday maalin 5 saac maalinta Axadda, 11-ka barqanimo, isagoo dhiig baxaayo oo mooto bajaajay noogu keeneen ayagoo ordaayo. Markaan u tagnana waxaan aragnay qof oo maaragtahay dhuunta maro ugu xiran tahay oo maxaa la dhahay dhiig badanna ka socdo. Markaa fiirinay maxaa ku dhaca markaan dhahnay oon keeska u orodnana, waxaan aragnay qoftii oo waxay dhaheen qoftan ayadaa issoo qashay, way isgowracday. Markaa fiirinana meel weynay ka gowracneed oo markii hore intay isgowrac meel qeyb iska gowracday ee u qalmi weysay ee haddana mar labaad meel kale iska qashay. Adi ilaa iyo waxay gaarsiisay taraakeyaa meesha hawo mareenka, way duleeshantay meesha, xataa dhaawac weynaa gaaray. Adiga alxamdulilah waa la tacaalnay. Annaga isbitaalka dhaqaatiir badan oo leeyahay, qeyb surgery oo dhaqaatiir caddaan noo joogto. Marka waxyaabaha kiisaska culus oo kaleenta dhaqaatiir kalea noo imaato naga caawiso oo isbitaalka qeybtiisa kale ah. Marka annagana alxamdulilah waa ku dadaalnay. Meeshii qaliinkii waa loo sameeyey, waxii maaragtahay tulmi balaayo waa adiga si fiicanaan ugu dadaalnay. Markaan wareysanay shalay oo kaleente waxaan dhahay maxaa kugu qasbi inaa isgowraacdid? Gabar yaroo ayada ee dhasho meesha joogtay u wacday, way ku boosaanay xabadka intay ugu qabsatay tiri ilmaheyga dhibaataa haysatay tiri. Marka markaa fiirisidna qof mental ee uma eko. Marmar markaa qofka markay duruufaha ka bataanna waxyaabo badanaa ku arkay oo wax kastaa ka suurtoobo. Marka alxamdulilah hadda way iska fiican tahay. Shalay waxay dhehaysa inaa isdhammaystiraa ahayso, nolosha waa nacay. Marka waana meeshaan hadda waxyaabaha sababta aan ugu hayno, waxyaabaha ka midka inaan weli cabaar kusii haynaan rabnaa si maskaxiyan ay u degto.
Dhacdooyinka isdilku waa kuwo sannadihii dambe ku soo batay caalamka, waxaana yar inta dhacdo ee Soomaaliya laga diiwaan geliyey. Waxa aan ka soo xiganay dhakhaatiirta in Daahiro ay rabtay inay isdisho sida ay ku dhawaaqday markii meerkeeda uu soo laabtay saacado kadib. Daruufihii sababay in nafteeda ay dhibaatayso ayaa weli hor yaallo hooyadan, waxa ayna ku hadaaqaysaa carruurtaydu ma haystaan wax ay ku noolaadaan.
Dhar hataa hadda ma haysata, cunugta u yar hadda waa lii keenay iyadoo isheed oo dheer oo shubmaysa ma tageyso. Ani waa rafaadsan yahay mininka hataa bac male, buushkii bac hataa male, roobkii dhex fidhini, ciil daraadiisa dhuuntan u gooy. Hadda kisyara iska haysatay, kasyara iska haysatay.
Hadda taa haddii mininkii aan taga hataa wax iga horeeya male.
Falkan ayaa 11-kii bishan ka dhacay deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee Muqdisho, waxaana ku sababay haweeneydan in nafteeda ay dhibaatayso daruufo dhaqaale darre oo ay la kulantay hooyadan oo korisa lix carruura oo aabbahood uusan joogin. Cumar Kaarte, SMS, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.